Shirkadda Hormuud waxaan rabaa horta si khaas inaan ugu mahadceliyo. Waxay Hormuud u tahay mar walba inayna garab istaagto. Keliya ma aha Covidkii markuu bilowday, way kasii horeysay, maadaama aan aragna firfircoonida iyo siday diyaar ugu tahay inay bulshada inteeda nugul ay kaalmayso. Waxyaalaha ugu fiican oo wax lagu horumariyo waa qofka inuu asaga ka bilaabo, inuu asaga iskaalmeeyo haba yaraatee, markaasaa dadka ku kaalmeeya. Hormuud qaybay ka ahayd, way u ololeynaysa isbitaalkaas sidii loo kaalmeyn lahaa. Markii uu dhacay hirkii koowaad, first wave oo COVID, qayb weynay ka qaadatay gurmadka degdega ah, ambulance iyo in dadkii isbitaal Martiina ku jira xitaa ay deeqo badan oo maaragtay oo ah yani kaalmo raashin ah iyo shidaal iyo korontada iyo meelo badan isbitaalkii lagu daaweynayo dadka ay ka kaalmaysay. Waxaa bishii Julaay la furay oo ay dhistay, dib u dayactir fiican ay ku sameysay afar qeybood oo ka mid ah isbitaalka Banaadir, si haddii Martiini uu buuxsamo. Magaalada magaalo weyn oo caasimad u ah, ka badan 3 milyana ku nool, laa qadar Allah, laakiin haddii ay wax faraha ka baxaan, in at least aada isku talageli kartid oo aad heli kartid isbitaal kaloo lagu daaweey. Waxaan doorbidnay Hormuud meesha ay dhisaysa inay noqoto isbitaal Banaadir. Runtiina waxay dhistay oy dayactirtay si aada u fiican oo qurux badan afar qaybood. Hadda waxaa lagula tacaali doonaa haddii dadka loo baahdo in qaarkood lagu sii haayo Covidka, laakiin markii laga baxo isbitaalka ka faa'iideysan doona afartaas qaybood oo si casri ah loo dhisay. Labadan satimaan waad ogeydeen cariiriga loo galay oxygenka, sababtoo magaaladan laba warshad kaliya jirta, mid yar iyo mid weyn. Haddii mid istaagto dhibaato weynaa jirto. Marka Hormuud ee dadkii ugu horreeyay aan la tashanay ahayd, noo yimid, isxilqaantay, iyada go'aansatay ilaa iyo 1000 cylinder oo oxygen ah in ay isbitaalada Banaadir, Martiini mar dhow Martiini iyo Banaadir oo iyadana la geynayo qaarkood. Taas waxay ahayd baahi weyn oo loo qabay oxygenka iyo in ay maaragtay wasaaradda ka furtay xiriiri weyn. Hormuud waxay kaloo nagala qayb qaadatay wacyigelinta si aada iyo aada u xowli u ah. Waxay noo sameysay nambarada lasoo wacan kara ayay waxay ku rakibtay in ma aragtay wacyigelin qofkii markuu taleefonka wacdo in uu sii ogaan karo macluumaad si sahal. Ee call centerka naftarkiisa dadka ay soo wacanayaan ee fariimaha loogu gudbinayo, qofkii laga kaalmeynayo, haddii uu xanuunsan yahay, uu u baahan yahay kaalmana loogu diri karo ambulanceka. Aada ayay nooga kaalmaysay. Marka runtii waxaan uga mahad celinayaa si aan caadi ahayn, sababtoo ah waana garab taagan tahay, waana kaalmaysay wakhtiga dhibka badan. Marka waa mahad celinayaa, jazaakumullah, meeshiina ka wadaan leeyahay. Waxay ka qayb qaataan Banaadir kaalmadiisa, Martiini kaalmadiisa, iyagoo ka fekeraya danta dadka xanuunsan ee waajibka naga wada saaran yahay inaan yacni u gurmadno siday u caafimaadi lahaayeen. Ilaahay waxaan ka baryayaa cudurka aafadiisa inuu naga ilaaliyo.